Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wadankiyo bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Wacnan hortay iyo webi guul burqaday, waddana ahoo waa naga hantinay. Waa ka.
Anagoo ka socda afhayeenkii guddiga qabanqaabada beesha Samane Abokor, laga bilaabo caawa waxaanu nahay xisbiga Wadani. Annaguna markaanu eegnay masiirka iyaga iyo halka ay ku jirto munaasabadda iyadu ay dantu ku jirto, waxaanu go'aansanay inaanu xisbiga isbeddelka ee Wadani aanu magaranaysaa u guurno. Waxaanu u sheegaynaa inaanu reerkoo Kulmiyo ahaa aanu ka guurnay. Kulmiyada waxaanu leenahay sidii bacqaad ka guurshay hawadana wareegeyso.
Gudoomiye, beesha Samanaha Bookor waxay go'aansatay inay ku biirto xisbiga isbeddelka iyo waxa weeye dimuqraadiyadda ee Waddani. Markii aanu eegnay tareenka Waddani inuu maanta shaqaynayo, tareenka Waddani baanu soo fuullo. Xisbigii Kulmiye wuxuu noqday, mudane guddoomiye, xisbigii Kulmiye markii laga taliyo loo dhiibay dhiiqay cagaa la galeen. Maanta dadku waxay doonayaan isbeddel, isbeddel, isbeddelkiina wuxuu noqday Waddani. Dhammaan beeshu waxay taageersan tahay, ciroole iyo oday, dhallinyaro, xisbiga Waddani, waana ugu ridaynaa.
Waa ballan. Xisbigii Waddani oo ay isla garteen beesha Samane inay ugu ridaan farta laga dooyo. Waxaan kula dardaarmaya beeshaa Samane weyne ee maanta golahaa timi, waxay ku ballan qaadaan inaanay ka noqon, inaanay ka noqon. Waayo qofku waa munaafiq hadduu ka noqdo. Waddana waxaa laga doonaya, Waddani buu qaatay, Somaliland buu Waddani u yahay, inuu waddada xaqa ah ee wanaagsan ee Somaliland u danta ah iyo ummadooda uu qaato, madax iyo mataba.
Hal galgalatay labaceeda ma qarsata baa la yidhi. Beesha Samanaha Boqor maanta inteedii koobnayd ee magaalada joogtay ila dabadda looguma bixine, dee waa idinka arkaaya, waa idinka arkaaya, dabad looguma bixinoo dabad lagama doonin, waa intii joogtay. Waxaad dareemi karaysaan miisaanka ay leedahay ee ka dambeeya. Diyaar waxay u tahay xusbiga Waddani Madaxweynaha, anuu madaxweynaha baan odhanayaa, madaxweynaha mustaqbalka odhanba maayee, waanu odhan jirnay, waana guulaysan jirnay kuwii aanu sidaa ula hadli jirnay. Madaxweynaha mustaqbalka odhanba maayee, madaxweynaha waxay diyaar u tahay iyo xusbiga dhammaantii in ay taageerto ayay u fadhidaa meesha, kuwa ka maqanina sidaasoo kale wey.
Aad baan idinku mahadnaqayaa taageerada mugga iyo miisaan kale ee aad u muujiseen xisbiga rajada ee rajada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhido, xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaa kadib, innagu waynu iswaraysanay, waynu wada hadallay, isku mowqif iyo isku hadaf iyo isku himilaynu nahay. Dalkeennan waxbaa 7dii sannadood ee ugu dambeeyey ku habsaday. Ninbaa wuxuu yidhi: waxa dhacay waxaan dhagi aqbalin ilima dhaadaynin. Qaranka waxaa ku dhacay wax qofka maqlaa aanu rumaysan karaynin, isha aragtaana ay ka yaabayso. Waxaana sababay reeshiinkan iminka sii socda ee Muuse Biixi hoggaaminayo. Waxaan dhegaysanayay maalin dhaweyd oo guddoomiye xisbi, guddoomiye Xirsi, uu ka hadlayay Hargeysa. Dhowr tusaalo kooban buu soo qaatay. Wuxuu yidhi Muuse wuxuu yimi Hargeysoo biyela, waxaan u tegayaa Hargeysoo biyela. Berberoo laydlaa buu yimi, Berberoo laydlaana wuu tegayaa. Burcoo madaarla oo biriijlaa buu yimi, sidiina wuu ku tegayaa. Intaasiba waa wax jira oo aad og tihiin.
Labadeedu waxa weeyaan dalka Somaliland isagoo isku dhan, isagoo bulsho midaysana, isagoo oo daraf ilaa daraf uu dalku iswada haysto oo mid yahay oo walaala yihiin oo ehel yihiin, ayaa Muuse Biixi lagu wareejay 2017-kii bishii Noofembar 13-keedii. Maanta waxaynu ka joognaa 7 sano oo 4 biloodba. Iska daayo wuxuu dalka horumariyo, wuxuu u qabto, wuxuu wanaaga uu geysto. Maanta ciidankeenu waa burburay, awooddeenu lahaynoo maqan. Waxaasoo dhan marka laysku daro, waxaa ka xun bulshada uu burburiyey dhexdeeda ee kala qaybqaybiyey.
Haddaan caawa shahaado bixinayo, dee samadaan horta caawa siinaa. Intaa markaa intaa ku dhaafo, guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale halkan fadhiya, waxa aan meesha u maraynaa waa badbaado qaran, waa hiil degaan, waa dalkani si aanu dib ugu noqdeen. Sidaa daraaddeed dee Xirsi Burcays baran maayaan. Reer Burco Xirsi cid kale uga turjumaani mayso, guri kastay tahay iyo geed kastay tahay iyo raas kastay tahayba.
Beeshani marka la leeyahay Samanayska yaryar baa geela loo saddexa maray, beesha ugu geela badan furuucnimo intay ka qabto aan lala hadli kari jirin, uguna tirada badnayd Habar Jeclo bay ahayd. Samane waxaan idinka doonayaa inaad codkeenna muujisaan oo madaxweynaha iyo guddoomiyahaba aynu soo saarno. Far meel kale inaga martaane aanay jirin. Soo balan qaadi maysaan? Soo balan qaadi maysaan? Anna mid baan balan qaadayaa imika. Hadduu Muuse yidhi fartaa qalinteen,
Farta malab baad daraysaan, farta subag baad daraysaan. Waxaa Ilaahay isu duuray laba nin oo kala daran oo aan habeen fadhiisanayn oon maalin fadhiisanayn. Guddoomiyaha loo fadhiyaa salaada subax markuu toodu soo fadhiistaa walaasa Cabdiraxmaanna ka daran. Ilaah baa isla doontay. Muuse maasijka ugu dambeeya, fariinta ugu dambeeya loo diraya, waxaan leeyahay wadigii lahaa labada nin hala u tartamee, waxba ha meeraysan, miidaanka kaalay, dibna waxaa noogu filan intii aad gaarsiisay.
Haddii waxa weeye aanu nahay dhallinyarada aqoon-yahanka ama guud ahaanba dhallinyarada beesha, waxaanu taageero midaysan oo waxa weeye mid ah aanu dee la garab taagannahay aanu u muujinay, mar walbana la garab taagannahay xisbiga isbeddel doonka ee rajada shacabka ee Waddani. Guud ahaanna waxa weeye waan uga mahad celinayaa reer tolkay sida waxa weeye sharafta leh iyo milgaha leh ee waxa weeye xafladdan caawa ay u soo buuxdhaafiyeen una muujiyeen taageerada mug iyo miisaanka leh ee ay u hayaan xisbiga rajada shacabka, ahna xisbiga waxa weeye isbeddel doonka ee Waddani. Waxaanu isku raacsannahay, taladayadu ku midaysan tahay isgarabtaagga xisbiga rajada shacabka ee Waddani, taasaanu ku midaysannahay. Waxa weeye caawa waxaad muujiseen cududiinna iyo taageeradiinna ayaad muujiseen, wacdaraa dhigteen. Ballanteennu waa Waddani, ballanteennu waa Waddani, ballanteennu soo Waddani maaha, soo Waddani maaha, soo xisbigii dalka badbaadinayay maaha. Codka soo Waddani siin mayno, soo dalka ku badbaadin mayno. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Samanaha Bakor horta caawa koobkii de waa kii la macsiiyey, marka anaguna koobkii guushaaynu siinaa. Waxaan ku faraxsannahay inaanu xafladan Samanaha Bakor oo meel weyna oo xadaaradii Somaliland oo xadaaradii Isaaqa ah oo xadaaradii gobolka Togdheer ah inaanu xafladooda joogno annagoo sharfan oo qiimo badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkay xogeyaha warfaafinta Galaal oo shaqo weyn weyn ka qabtay deegaankiisa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin inaad xogeyaha garab istaagteen iyo xisbigaba. Waa amin dambe ballanteenu waa doorasho aynu u doorano xisbigeenna weyne Waddani iyo musharaxeenna Cabdiraxmaan. Laba doorasho isa saaran weeye. Labada doorasho mid xisbigeennan ku soo saaraynaa Waddani uu hogaaminayo guddoomiyaheena Xirsi Cali Xaaji Xasan, midna waa madaxweynaha badbaadada qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doorashadaasoo isma raacno, soo badan ma aha, Samanaha Bakaroo badan ma aha.
Farxad weyn bay ii tahay aniga. Anu galbeed baan ka jiro, ka soo jeedaa Yoonis lama barayay inta hawgaasi anaa lay barayay, anaa reer galbeeda. Qiimo weyn bay caawa ugu fadhidaa beesha halka fadhidaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xisbigii Waddani, xisbi qiimo badan, guddoomiye oo ka yahay howlkar hogaamiyaha oo daacada, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, Samanaha Buqada ka soo jeeda oo ay isku deegaan iyo isku dad yihiin ayaan idinku soo dhaweynayaa. Sharaf weyn baa aniga ii tahay caawa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Caawa waxay u muuqataa guushii xisbiga Waddani iyo madaxweynenimadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay caawa soo ifbaxday baa ii muuqataa. Waxaana caddeeyey beesha Samanaha Bokor oo aan aaminsanahay sidii horeba loo sheegay inay madaxda qaarna ka dejiyaan kuraasida, qaarna soo saaraan. Waxaa kaloo doonayaa inaan mahad celiyo dhammaan qabaqaabiyaasha xafladdan oo ugu horreeya saaxiibkay Galaal, xogayaha warfaafinta oo aan xisbiga ka soo wada shaqeynay, iyo taageerayaashiisa kala duwan.
Samane caawa waxay inoo sheegeen Waddaniyow, waxayna yidhaaheen dadku maaha kii hee shalay iyo doraa jiray. Waxayna yidhaaheen dadku maaha kii hee dalawada irmaanka ah, afardeeqda madiga ah, dib intay u celiyaan diran jiray candhoolaha. Samana caawa inoo sheegay. Shalay waxay nagu yidhaaheen Kulmiyaynu ahayn, caawana Waddani baanu, caawana Waddani baanu. Way ka soo diga rogteen, kabacdina waxay arkeen halka ay ku habboon tahay ee ku toosan tahay. Waa noo sheegteen, waanu idinka qaadanay, waanu idinka guddoonnay, aad iyo aad baana ugu mahadsantihi. Waxaan kaloo ku darayaa Xirsi Xaaji Cali wuxuu ololaha ka bilaabay Burcuu ka bilaabay. Sababtuu Burco uga bilaabay waa maxay? Waxa weeye horta Burco waa meesha siyaasadda Somaliland lagu tijaabiyo. Waxay Burco go'aansataabaa Somaliland ku dhaqmaysa. Waa halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Insha Allah biidnillaahi alkariim doorashadana waynu helaynaa. Sansaankeedii baa muuqday, way inoo muuqataa, cid inaga leexin karaysaana ma jirto hadday wax kasta sameeyaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa midho gunti ku jira, midho geed ku jira looma daadiyo. Waxaynu haysanaa xisbi dhisan oo ishaysta oo aan waxba ka dhinnayn, oo guddoomiye leh, oo sistamkiisi oo dhammi u dhan yahay. Keliya wuxuu difaacanayaa xisbinimadiisuu difaacanaya. Haddii laydinla yimaado mid hadda la abuuray, mid hadda la abuuray oo dhadhaba oo aan meel la gaadhayn oo bil saddexa haddii laydinla yimaado, waxa weeye waa inaad ka tashataan oo codkiisa oo codkeenna aad siisaan Waddani siisaan, waayo waa xisbi dhisan, waa xisbi jira, maaha xisbi la dhadhabaayo hadda maaha, waa xisbi dhisan weeyaan. Yaan bil saddexdu, yaan bil saddexdu yaan laydinku hodin oo laydin odhan codkana ka codka xisbigana ka siiya, codka madaxweynahana ka siiya. Lama kala qaado xisbi iyo madaxweynihiisu, waa inay iswataan, waa inay iswataan. Taasina waa taa iska jira, dhegta geliya, waa laydinla imanayaa mar walba, waa laydinka ololeynaya. Taana waa inaynu ogaana oo xisbigeennaa dhisan aynu difaacanaa, codka siina.
Annagu waxaanu garaadsanay, waan garaadsanay iyadoo marka la leeyahay macidaasaad iska dhigdhigaysaa loo soo qaato samanayska yeelyeel baa geela loo saddexa maray. Taasuna waxay caddaynaysaa waxa weeye beesha inay taariikh fac weyn ku leedahay beesha Habar Jeclo iyo waxa weeye Somalilandba. Ismaaciil Cali Abokor shantii golahaas uu ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenna wuu ahaa waxa weeye dowladdii Soomaaliya la odhan jiray. Waxa uu ahaa aasaasihii SNM oo waxa weeye looga markhaati kacay inuu waxa weeye aasaasihii SNM ahaa, halgankii marka lagu xoreeyeyna hormuudka ahaa isagoo kursiga ugu fadhiya. Intaa kadib maanta waxaynu waxa weeye muddo 7 sana ah ku jirnay buuq iyo qaylo iyo isqabsi iyo kala qobqob iyo dadkoo la iska hor keenay iyo nacayb lagu dhex beero bulshada reer Somaliland. Inaynu ka baxnaa baynu u baahan nahay oo aynu isbeddel la nimaadno oo aynu waxa weeye Somaliland la wada leeyahay iyo Somaliland waxa weeye horo socota, Somaliland la ictiraafo ka shaqeyno. Intaanan hadalkaa gelin, beesha Samane anigu waxaan ahay horta xildhibaanka golaha ku matela. Reer kastoo aan xildhibaan u soo bixin oo Habar Jeclaa anaa golaha ku matela. Marka labaad, mar labaadna waa kusii matalaayo, dee nin dad Faadumaha baan ahay, iyadana taa meel ku qora. Xildhibaan Bila Cabdi Goohere waa joogaayo. Waxa weeye Waddani annaga Habar Jeclo, waxa weeye mar kasta oo Waddani laga hadlayo labada xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga ee waxa weeye aan maalin ka leexan baanu nahay. Waxaanan maan uga leexan, waxaanu aragnay dadka yaga iyo deegaanka yagii iyo ummadda reer Somaliland inaan dani ugu jirin meeshan waxa weeye Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Rashiid Macalin ayaa wuxuu sheegay raggii madaxda ahaa ee Ismaaciil Cali Abokor Ka mid ahaa Muuse Galaal ilaa Cabdibadhaf, guddoomiyihii baanka ee bankiga Somaliland fadhiisiyey ee lacagta Somaliland soo saaray. Wuxuu ka tegey oo aan ku darayaa, waxaan ku darayaa Xasan Cali Abakor, waa ninkii dhisay ciidanka qaranka Somaliland, waa ninkii dhisay 1992, waa ninkii ciidanka Somaliland dhidibka u taagay ee ciidan Somaliland ee ka horeeyaba aanu jirin. Kaasuna wuxuu ahaa dee beesha Samane oo madaxweynihii Soomaaliya ayuu ahaa dee walaalkii. Beeshan waa beeshii ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo tacliinta. Iminkana waxay arkeen in Kulmiye laga guuray oo laga tegey oo aanu noolayn. Xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu shirweynihii 2021-kii waxaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo anigoo guddoomiye ku-xigeena, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa innagoo Habar Jeclo 80% ay samatiinkii codka aanay siin ayaa misana si wax loo wada yeesho wuxuu sameeyey madax guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayaa laysku daray. Kulmiyana 7 sano ayaynu Maxamedkahay ka baryaye oo wuxuu bixiyey isagoo calala calal, isagoo calala 6 bilood ka hor ayuu ku wareejiyey.
Alxamdu lilah, waan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan baan idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay, kal iyo laab baan idinku salaamayaa sida sharafta leh ee qiirada iyo xamaasadda leh ee aad noo soo dhoweyseen, ee noo taageerteen, ee isukaya barbar taagteen. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Samane shaacuu qaaday, waa isbuujay, waxaa ka muuqata dareen aad iyo aad u runtii noo farxad geliyey oo qalbiga taabanaya. Taageerada muuqanaysa ee qalbiga taabanaysa ee muujinaysa gacaltooyada ayaanu runtii ku faraxsannahay, idinka mahad celinaya, idinku bogaadinayna. Insha Allahu tacaala taa dhiggeedaa naga helaysaan. Insha Allahu tacaala isbeddel baanu samaynaynaa. Isbeddelkaanu samaynaynaa mid aa u haydaan buu noqon doonaa, mid noloshiina wax ka beddeluu noqon doonaa, mid dalkeenna dejiyuu noqon doonaa, mid lagu liibaano oo dalku ku horumaruu noqon doonaa. Insha Allahu tacaala mid ciidamadeenna dhibaatadu gaadhay dib loogu dhisuu noqon doonaa, mid dhaqaalaheenna hoos u dhacay kor loogu qaaduu noqon doonaa, mid caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshada ee aad ka tabaysaan dayaca iyo dhibaatada wax ka beddeluu noqon doonaa. Kaasaanu insha Allahu tacaala isagoo faahfaahsan oo qoran oo qorshaysan idiin soo bandhigayna haddii Alla ka dhigo. Waxaa ogtihiin, waxaa la weydiiyey Muuse Biixi, madaxweynaha jooga, inuu library-ga meeshii loogu talagalay taariikhda inuu Muuse Galaal u bixiyo. Wuu diidey, wuu diidey. Xisbiga Waddani insha Allahu tacaala annagaa u bixin doona meelaha taariikhda, annagaa u bixin doona. May ahayna in loo bariyo Muuse Galaal. Muuse Galaal oo ahaa aqoon-yahankii, taariikhyahankii, darwiishkii, gabayaagii caanka ahaa, inuu diido may ahayn. Wuu diido, u bixin maayo. Waddani insha Allahu tacala annagaa idin ballan qaadayna inaanu bixinayno haddii Alla ka dhigo. Waa inoo ballan, waynu ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ogaataan Waddani idinkaanu ceelalyo idiin nahay, idinkaanu idiin maqan nahay, idinkaanu dareenkiina ku shaqaynaynaa, idinkaanu doonaynaa dhibaatada idin gaadhay iyo reer Somaliland dhibta gaadhay, dib u dhaca gaadhay inaanu ka bogsiino ayaanu doonaynaa. Waxaanu taa ku gaadhaynaa fartiinna, fartiinaanu ku gaadhaynaa. Sow Muuse ma odhan fartiina eedeen? Muuse fartiina ha eedee, ka codeeya oo Waddani u codeeya. Labada faroodba Waddani u codeeya, labada faroodba Waddani u codeeya, madaxweynaha iyo guddoomiyahaba, haddii Allah waddan ogolaado. Taasaynu insha Allahu tacaala dabaaldegeeda iyo mahadnaqeeda Ayaanu idinla iman doonaa. Maalintaanu guulaysanno laydinma odhan doono fartiinaa eedeen, farihiinoo laydinku mahadnaqayo ayaanu idinla soo noqon doonaa. Labadaba insha Allahu tacaala. Soo labadaba ma aha? Soo labada codba ma aha? Guul Samani insha Allahu. Samane Abokor ha guulaysto, noolaada dalkeennuna insha Allahu tacaala Allah ha guuleeyo, ha gaadhsiiyo horumar iyo ictiraaf, barwaaqo Allah hayna gaadhsiiyo. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.